Degdeg asxaabta, DV lotteryga hadda ayaa la furay, waa eegan kartaa. Saacadan la jooga ayaad eegan kartaa. Sida loo eeganayana qaybtan yar, aad u yar, ila daabo. Sidaas ayaad u gelgelinaysaa, kadibna waxaad ogaanaysaa inaad guuleysatay in kale.
Mar alla marka sheekadu ay halkaa marayso, waxaad ku dhufanaysaa check status. Halkaa ku dhufo. Taleefanka iyo computerka waa isku mid. Qadka aad ayuu culus yahay, waayo xamuul wanaagsan oo aad u fara badan ayaa saaran. Continue ku dhufo. Marka continue markaa ku dhufatid, halkaa ayaa informationka gelin doontaa. Mar alla markaa informationka aa gelisid, waxaa maaragtay si toos ah aad u heli doontaa informationkaagii. So halkan waxaa la geliyaa codekii ama confirmation numberkii ayaa la geliyaa, 2024. Waan qarinayaa inta kale because ma rabo in la ogaado qofka iska leh. Kanna waan qarinayaa, magaca isagana waan qarin doonaa. Sidoo kale dhalashada waan qarinayaa. Captionkan ma furno. Kadib halkaanaan ku dhufanaynaa suu noogu furmo. Hadduu maaragtay kuu furmi waayo, meesha ku dhufo, wuu kuu furmayaa captionka. So authenticationkan waxa uu noqonayaa 4DSEX ayuu noqonayaa. Submit ayaa leedahay. Submit markaan dhahdo, sidaas ayaa u sugaysaa, waxba ma taabanaysid. Haddii qadkaaga uu wanaagsan yahay, hore ayuu kaa soo gelayaa. Hadda waa ujeedaa, halkan waxaa ku qoran, iyada oo laga tixraacayo informationka aad gelisay, "Entry has not been selected." So mujeda qofkan lama soo dooranin. Waxaan leenahay nasiibkaaga ayaa saas Ilaahay ka dhigay, waana tijaabo Ilaahay kugu tijaabinayo. Marka insha Allah, alxamdulilah dheh, mar kalena soo isku day inaad apply garayso.